Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka dhinaca ragga la eegaya, maxaa banaanaha muusku u noqday qudaarta ugu faa'iidada badan ama qudaarta loogu talin bixinta badan yahay ee ninku inuu qaato ee uu isticmaalo subax kasta, inuu hal xaboo muusa uu qaato haddii uu heli karo? Sababta dhakhaatiirtu ay ugula taliyaan aabahda caafimaadku ay ragga ugu xoojiyaan ayaynu bartan ku sheegaynaa, innagoo ku soo ururinay afartan qodob. Ta koowaad waa bromelain enzyme. Enzyme-kan ayaa qani ku ah oo ragga u saamaxay in hamadiisa iyo dareenkiisa dhinaca gogashu uu bato. Enzymekaas ayuu ka helaa raggu marka uu qaato ama uu cuno banaanaha muuska. Qodobka labaad ee kale ee ragga muhim ugu noqday muusku waxaa ka mid a inuu leeyahay B vitamin. Faytamiinada la isku yidhaahdo B vitaminka ee ay ka mid yihiin markaa niacin, ee ay ka mid yihiin markaas biotin, ee ay ka mid yihiin markaas in folic acid amase B9, vitamin B9, kuwaas ayuu qani ku yahay. Faytamiinaadka la isku yidhaahdo B vitaminkuna waxa uu ku sameeyaa cellska jidhkeenna in uu dub u repair gareeyo, dubna shaqadoodii ay u qabsadaan, si fiicanna markaas ay u guddaan shaqadooda. Qaybta saddexaad ee ragga lagula taliyo, ee muhiimadda ragga lagula taliyo muusku inuu muhiim weyn u yahay ama markaa ugu fiican yahay, waa potassiumta. Maadada potassiumta oo dadkao dhan u wada baahan yahay, laakiin ragga ka caawisa in biyobaxa deg dega ee ragga qayb ka mida ku timaada inay ka caawiso oo runtii ay ka kaantaroosho ama markaa ay ka saacido inuu biyaha u haysto. Qodobka ugu dambeeya waa overall energy level. Waxa uu siiyaa ragga tamar aada u badan, xaddi tamareed oo badan oo markaa ninkuu ku qabsan karo tii nololeed, tii gurigiisa iyo tii markaas firfircoonidii jidhka intaba uu sar u qaado. Afartaa faa'iido ee uu leeyahay ayaa waxaa raggana muhiim ay u sii yihiin si gooniya. Guud ahaan isticmaalka muuska waxaa laga reebaa uun marka laga hadlayo muusku inuu si fiican u bislaaday waa muhim oo aanu qeedhin ahayn. Sidoo kale muusku inuu safe yahay oo aanay wax ku dhalanna waa muhim. Waxaa kale oo runtii iyadana la xusaa muusku inuu yahay nooca organicga ama dabeeciga ee aanu ahayn mid lasoo bacrimiyey ama deg deg loo soo saaray. Sidoo kale muuska xilliga la isticmaalana waa la xusaa, oo xilliga subaxii inaad isticmaasho ama aada cunto ayaa xilliga ugu muhiimsan ee waxtarkiisa aad helaysaa. Xilliga habeenkii muuska lama ammaanin ama xilliga habeenkii ma fiicna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.